أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن نفسه ونفخه وهمزه. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. Dhammaantiin waa idin wada salaamay, khayaarta sharafta badan, gabdhahayga, wiilasha, inta maaragtay codka muuqayga iyo maqalkayga taqaano, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. اللهم إنا نعوذ بك من كل شر، إنسي وجان وحاسد وعين والسحر ومن كل بلاء. توكلت على الحي الذي لا يموت. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta adduunyada وللآخرة خير لك من الأولى. Bal meyd dhaqidii aan baryahan maaragta lugta saa ugu jababay, maaragta berri igu geliyeyba aan iska dhaafon, maaragtay aan xoogaa inaan bal aan maadaama ardada gabdho badan, maasha Allah, Ameerika meel walbay dhaheen, "Maama Duco, meyd dhaqidda ajri xasanaad Allaha kaa sii, sidaa noo bartaa u dhaqnaa." Ilaahay wixii dembi ahna naga dembi dhaafo. Ilaahayna subxaana watacaala jannadiisa ha nooga bishaareeyo, dembigeenana Allaha dhaafo. Maalinba in yaraan maaragta idiin sheegaa, saddex qaybood aan u kala qaybinaya ama afar qaybood si aa u fahamtid. Marka ugu dambeysane, mujeedaa geedaana soo gatay, mujeedaa maanta aan soo qaatay, mujeedaa boombalahan. Boombalahan ayaa dhar intaan saaro, timaha u xiro oo ma karfanihii wixii oo dhan si baraatika ahaan aad u aragtaan, asoo karfanihii loo xiraayo, asoo ma aragtay gabadha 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 wiil wiil baa dhaqi kara, gabarna gabar baa dhaqi karta, soo maaha? Iyadoo ma aragtay la xijaabayo, karfanti loo xiraayo, habka loogu xiraayo marada, habka loogu xiraayo timaha, habka loogu shanlaynaayo maaragtay ayaa waxyaabo badan aad ka baran doontaan. Karfanihii waa ka maraa u jeexjeexay, waxaad arki doontaan ayadoo maaragtay si qurux badan loogu libisay. Marka laakiin cashirka uu dhammaado oo aad la qabsatid ayaa baraatika ahaan idiin siinaa insha Allahu tacaala, ayadoo boombalahaan Ilaahay wixii dambinaha naga dhaafo aan baraatika ahaan idiin siinaa hadda, laakiin theory ahaan waaye, hadduu Ilaahay ka raali noqday insha Allah. Saa ula socda. Walaahi ajar baad ka helaysaa haddaad share garaysid oo qofaan meyd dhaqidda aqoonin maanta intuu barta ahalkiisa saa ugu dhaqo, ajar baad ka helaysaa, waayo lama huraan waa cashirkan. Wax badan alla waa ka cabsadaa, Maama Ducooy, alla ha ii soo sheegin, alla waan ka baqaa, alla meyd ah, alla meyd qalba caruur meyd waa tahay abaay. Kulligeen waa dhimanaynaa, kulligeen waa lagu dhaqaa. Haddaaba nasiib yeelatayba aa lagu dhaqaayaa, aa lagu karfanayaa. Marka maanta waxaa waa cashirka ugu koowaadaan bilaabeynaa. Ila soco, ajri xasanaad Allah naga siiya. Inaadeer hawada ka baro, wax kastaa kugu dhici kareen. وللآخرة خير لك من الأولى. Wax badan qalbigeena iska bedelo. Kulley malaa'ig ma nihin, waan dambaabnaa habeen iyo maalin. Ilaahay dembigeena ha dhaafo. Dembiga adiga Ilaahay labadiina idiin dhexeeyo waxaa lagaa rabaa inaad maaragtay istikfaar ka badatid. Laa yakalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, Ilaahay dhaha. أستغفر الله وأتوب إليه، أستغفر الله الذي لا إله إلا أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Taa ma baran kartaa? Yu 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 adaa hadda kula hadlaayaaye, taa ma baran kartaa? Kulli ibni aadan isqadaa Ilaahay kuwa u noqda ma aragta ayaa ka kheyr badan. أستغفر الله العظيم dheh الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه dheh. Ilaahay u noqo mar walbaa dembi kaa dhaco. Ma fahamta? Ceebta biniaadankana astur. Qofka ceebta biniaadanka dabagalo oo isagoo show off iyo iska dhigaya anoo ina hebel ah, Ilaahay baa ceebtiisa soo bixiy, kuwa dhalay, kuwa sii dhalaynayo 10 go'ne. Ilaahay ceebta biniaadanka hadaa wax ku aragtid u astur. Ilaahay inuu ceebtaada asturo adigana. Maanta habka marka maxaa waaye qofka maaragtay muxuu ahaa meyd dhaqidii, dhaqitaanka meydkan bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Saddex casharaa idin siinaa, magacyada Ilaahayna waa soo gelinaya oo la socdeen oo shalay bilaabay, ka faa'iidayso. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhaqitaanka meydka. Meydka marka aad dhaqaysid oo laguu soo yeero, heblaayaa dhimatay, Allah u naxariisto, waxaa lagaa rabaa inaad weyse qaadatid, inaad haysatid boorsadaada kugu jiraan gloves waa kow, maqas meelaha lagu dhaqo dhan Yurub iyo meelahan kale way yaalaan, maqas labo, muxuu ah shanla saddex, qasil afar, muxuu ahaa miski shan, catarada meeshina waa carfiyuu yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Karfanta carfiyuu dhahay, carfi lubaan ku shid, maaragtay carfi meydka karfantiisa in la carfiyaa karfanta la rabaa. Ilaahay hadduu noo qadaro, adoo intaas qaba ayaad maaragtay qalbiga jog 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 jog. Qofkii aad taqaanay hadda, qofkii aad aqoon u lahayd, qalbiga bini'aadanaa nahay. Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Alaa bidikri illaahi yuu ku dar tadmicuna alquluub. Qalbiga waxaa dejiya dikriga Ilaahay, soo maha?
Dikriga Ilaahay carabkaaga ku haay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Hebelaa dhimatay, maxaa la soo booday? Alla ba'ayee, waa ku tuuga ha dhihin. Gafuur barako. Intii dhegaysanayso oo dhan Ilaahay gafuurkeena baraka iyo kheyr ha saaro. Maxaa leedahay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadday wax kuu saqiiraan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma ajirnii fii musiibatii waqlif lii khayra minhaa. Ilaa musiibadan soo gaadhay khayr iigu badaldhay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Fahamtay dhaqitaanka meydka? Marka qofku uu dhinto, waxaa loo baahan yahay in loo dhaqsado dhaqidiisa. Qofka muslimka markuu dhinto, dhaqidiisa in loo dhaqsado ayaa wanaagsan. In meydka ruuxa muslimka ahaa la dhaqaanay waaba waajibba, waa waajib Ilaahayna saaray. Ha ahaado mid weyn ama mid yar, waxaa isku mid ah ruuxa dhintay jirkiisoo dhami inuu yaallo iyo in qaarkiis la helo. Laakiin waxaa jira dad in la dhaqaaba aysan waajibba ahayn. Kuwaasi waa kee? Homework. Dad in la dhaqaaba aysan waajib ahayn, kuwaasi waa kuwee? Kuwa in la dhaqaaba aan waajibka ahayn waa kuwee? Kuwa in la dhaqaa aysan waajibka ahayn waxaa waaye kuwa in la dhaqaa aysan waajibba ahayn inaad dhaqdid. Ilaan waxaan ku iri, qofka muslimka ah markuu dhinto in meydka loo dhaqsado oo la dhaqaa waa waajib. Ha yaraadaan ku iri, mid weyn mid yarna ha noqdo, jirkiisa hala helo, qaar ha laga helo, in la dhaqaa waa waajib. Questionkan kuu qabo maxay tahay? Muxuu ahaa? Inuu jirkiisoo dhan la helo, in la helo qaar ka mid ah. Waxaa jiraan ku iri dad in la dhaqaaba aysan waajib ahayn. Kuwaasi waa shahiidka ku dhinto goobta dagaalka iyo gaalka. In aan shahiidka la dhaqaynina waxaa caddaynaya xadiis sheegaya in asxaabtii ku dhinteen dagaalka Uxud. Isagoo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka hadlaya ayuu yiri: "Duuga iyagoo dhiigooda leh." Mana uusan dhaqin. Wuxuuna yiri: "Kuwaas aniga ayaa markhaati u ah, ee duuduuba ayagoo dhiigooda leh. Qofkii Alla daraadiis uu dhaawac ku gaaro, wuxuu qiyaamaha imaanayaa asagoo dhiigga ka socdo dhaawiciisa, dhiiggaas oo midabkiisu yahay midab dhiig, caraftiisa iyo urtiisana ay tahay carafte miskigoo kale, caraf miski." Waxaa jiraan ku iri haddana dad in maara dad kuwa waa shuhadada, soo maaha? Haddana si fiican ila soco. Waxaa jira dad shuhadada ka tirsan xagga ajarka oo aaqiro ajar la siinaayo. Kuwaasi waa kuwa shuhadada ka tirsan xagga ajarka, aakhirana ajar la siinaayo. Kuwaasina waa kuwee? Adduunka laakiin shuhado kuma aha, adduunka shuhado kuma aha kuwaas. Kuwaan lama dhaqaayo shuhadada. Kuwaan waxaa jira dad shuhadada ka tirsan xagga ajirka oo aakhira ajir la siinayo, laakiin adduunka aan shuhadaba ku ahayn, oo iyaga waa la dhaqayaa, waa lagu tukanayaa, waana la karfanayaa, waana la duugayaa meesha shuhadada goobta dagaalka ku dhinteen aan la duugay, aan la dhaqaynin, sida aan soo marnayba. Kuwaas yaa ka mid ah? Dadka biyaha ku haftaan, dadka badda qaado, ala nasiib badanaa, waa shuhado. Dadka badda qaado, laakiin waa la dhaqayaa ayaga. Dadka badda qaado, dadka biyaha ku haftaan, ku maashoodaan, kuwa meelaha ku dumeen, kuwa gubteen, kuwa bahallada cuneen ama shilalka ku dhinteen, iyo haweenta uma raacato, haweenta uma raacato, yaa dadka uurweynaadka u dhinteen, ninka la dila isagoo difaacayo reerkiisa iyo maalkiisaba. Yaa dhaqaaya meydka? Waxaa dhaqidiisa gacanta ku dhigaya qofka markaa ugu aqoonka roon dhaqidda meydka. Waxaaba kasii wanaagsan inuu kamid yahay meydka qaraabadiisii, saas daraadeed u baro, dhaqo gabadhaada, odagaaga xataa inaad dhaqi kartid. Waa soo maray, waan gaaraynaa biidni Illaah. Waxaa dhaqidiisa gacanta ku dhigaya qofka marka uu aqoon roon u leeyahay dhaqidda meydka. Waxaaba kasii wanaagsan inuu kamid yahay qaraabadiisii, sababta oo ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yuu ku sallay, ku sallay, ku sallay huuno, calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhaqay xigtadiisii aa dhaqday Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhaqay waxay ahaayeen xigtadiisii. Qofka dhinta haddii uu yahay qof rag ah, waxaa uu dhaqi karaaya ragga oo keli ah. Haddii uu haween yahayne, waxaa dhaqi karaaya haweenka, laakiin ninku wuxuu dhaqi karaa xaaskiisa, haweentiisa. Waxayna, Allahu akbar, nasiib badanaa, waxayna dhaqi kartaa ninkeeda. Haweentana Ninkeeda ayay dhaqi kartaa, adigane sawjkaagaa ku dhaqi karee. Hadda maanta waa iga maqashay, baariyad u noqo. Hadda waa iga maqlaysaa, baariyad baari u noqo sawjkaaga. Ceebtaada iyo hoostaada ha dhaqo oo jannada aad isku gashiine. Haddaba waa kuu sheegay, ninkaagana ku dhaqi karaayo, ninkaaga wuu ku dhaqi karaayaa, sababtoo ah Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu kasoo noqday janaase uu aaday meel la yiraahdo Baqiic. Baqiic. Kadibna marka uu gurigiisii usoo noqday ayaa wuxuu arkay Caaisha radiallahu canhaa oo madaxa ka sheeganayso. Markaas ayuu wuxuu ku yiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aad hortay dhiman lahayd oo aan ku dhaqo kuna karfano, dabadeedna aan kugu tukado kuna duugo, waxba kaama ay dhibteen, way ku fiicnaan lahayd, way ku fiicnaan lahayd haddaan ku dhaqo oon ku karfano oon ku dhaqo oon kugu tukado oon ku duugo, way ku fiicnaan lahayd, Caaishaay radiallahu canha." Yaa dhahaayo? Muxamed ibnu Cabdullaahi binu Cabdulmudallib binu Haashim binu Qusey, abtarsiimaha Nabi Maxamed barayna abti. Markaasuu yiri ku fiicnaan lahayd. Midda labaad, waxaa xadiis ku sugnaaday in Faadumo bintu Cumays, Allah ka raali noqday, radiallahu canhu, Faadumo bintu Cumays waxay tiri: "Aniga iyo Cali bani Daarab waxa ayaan dhaqnay."